Goobaha shaaha lagu cabo ee loo yaqaana maqaaxiyaha ayaa hore u ahaan jiray goobo lagu hadalhayo arrimaha siyaasadda, balse hadda arrintu sidaasi way ka duwan tahay, waxaana lagu falanqaynayaa ciyaaraha koobka gobollada Somaliland ee dhowaan ka furmay caasimadda Hargeysa.
وأحمد علي نورو وعربو وصوق لبوكس دافع وكدفاع عبد الكريم قلب دفاع الكابيتان وحيسيبو iyo on bay maraysaa, 1-1 bay maraysaa. Waa baasaya cayaartoyga 21 Xaysimo Asfar dilinta 18-ka waa soo galay weyneg Daawud Lucio.
Badi dadweynuhu qof kastaaba moobaylkiisa gacanta ayuu si toosa ugala socdaa ciyaaraha gobollada Somaliland, isagoo maanka ku haya in guushu ay raaci doonto gobolka uu taageersan yahay.
Waayo sboortska, dadka sboortska sameeya balwadda iyo qabyaaladaba waa ka ladan yihiin, oo Soomaalidu meelay joogtaba hoostay ka xushan tahaybe, laakiin dadka ugu yar ee ugu qabyaaladda yar ee ugu balwadda yari waxa weeye dadka sboortska ehelka u ah. Burco waxa weeye meeshii xuduntaydu taallado. Marka leedo Burco iyo halkaas ma hoostaa waxaan ka jeclahay in Burco goolal badan dhaliso, goolal badan inay dhalisaa waan jeclahay. Waa meeshii aan lahaa Burco taariikhda bilan adaa baalda habsito bulshada bariga Afrikaan cid kale kula beratabaynin.
Ciyaaraha ayaa ka qayb qaata joojinta aafooyinka tahriibka, balwadaha iyo qabyaaladda. Waxaanu tartankan rajo weyn ku abuurayaa dhalinyarada iyo sidoo kale bahda jecel isboortiska.
Faa'iido kalena runtii waa ku jirtaa marka laga yimaado dee balwad la'aanta iyo tahriibta. Marka waxaa ka imanaya kale isdhexgal bulshaa jira runtii, oo maanta inanka ka ciyaaraya reer Xaysame, Xaysame ka yimi, iyo inanka Baran ka yimi, iyo inanka Salal ka yimi, iyo Boorama ka yimi, maanta runtii hal goob bay maanta isugu imanayaan oo waxa weeye runtii wax ku wada ciyaarayaan, wax ku wada cunayaan, isku baranayaan runtii. Marka bulshadii baa runtii isbaranaysa, isdhexgal bulsho weeye.
Kolleyba dee xamaasadda ciyaartaa leh, waana ku qasban yahay qof waliba inuu gobol taageero. Waa taageersanahay gobolkaygan, taageersanahay Togdheer. Maantana insha Allah guul baan u rajaynayaa.
Sportsku faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah tahriibtii oo kolley haddii iminka dhalinyarada tartan ma loo qaban waayo sanad walba, waxay imanaysaa dhalinyarta inay tahriibto, waxay imanaysaa inay balwadahan iminka ay bartaan, sida dee waxaan la cabayo kale iyo ay kabadhadii fadhiisanayaan. Kolley anigu waxaan aaminsanahay sanad walba in koobka loo qabtaa qurux badan, waayo waxay ka hortegaysaa khataro badan oo xagga dhalinyarada ah.
Cayaaruhu waxay ka hortagaan qabyaaladda, tahriibta, falalka dhaqan xumada ama burcadbadeednimada oo dhallinyaradu ay inta badan ku kacaan markii ay waayaan wax camala ama ay waayaan wax ay ku madadaashaan.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.